Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad iyo cashirkeenii caafimaadka. Waa first aid, waa cashirkii 23aad, waa gargaarka degdega. Jabniinkii xalay jabniin baan qaadanay, caawana jabniinkii le waaye. Gargaarka ee jabniinku lambar 1 waa in la duubaa meesha jabtay oo lagu ilaaliyaa, laga ilaaliyaa xun, waxaa lagu yidhahday nuuxnuuxsiga. Waa lambar 1 in la duubo meesha jabtay oo laga ilaaliyaa nuuxnuuxsiga. Lambar 2, haddii qofka jabo uu ka jabo dhabarka, waa in la ilaaliyaa, sababtoo ah jabniinku noocaas ah haddii qofka la jiijiido waxay keeni kartaa shock, waxaana wanaagsan in la ilaaliyo qofkaasi. Lambar 3, haddii jabniinku yahay mid furan oo dhiig ka socdo, jooji dhiigga oo nadiif ka dhig. Lambar 4, geey goob caafimaad ee kugu dhow. NB, ogow waxaa jira kara infection marka meesha jabtay ay furan tahay aysan helin dhayid wanaagsan. Waa sax. Gargaarka jabniinka lambar 1 waa ina la duubaa meesha jabtay oo laga ilaaliyaa nuuxnuuxsiga. Lambar 2, haddii qofka ka jabo bowdada, waa in la ilaaliyaa, sababtoo ah jabniinka noocaas ah haddii qofka la jiijiido waxay keeni kartaa shock, waxaana wanaagsan in la ilaaliyo qofkaasi. Lambar 3, haddii jabniinku yahay mid furan oo dhiig ka socdo, jooji dhiigga oo nadiifi. Lambar 4, eeg waay geey goob caafimaad ee kugu dhow. NB, ogow waxaa jiri kara infection marka meesha jabtay ay furan tahay aysan helin wax dhayid. Marka kusoo dadaala share gareyn, share gareentana ugu dadaala, share gareent ku dadaala. Hal daqiiqa, hal daqiiqa ma wadin dheheen, 20 second ama 10 second ama 5 second noo saara. Subscribe-ka, like-ka, comment, share kusoo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.